Madaxweynaha waddanka Mareykanka Mr Donald Trump oo safar ku jooga wadamada Carabta, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayaa markii ugu horeysay waxay ka wada hadlayaan arrinta Somaliland, kadib markii Imaaraadka Carabta madaxweynaha waddanka Mareykanka halkaasi uu tegey, taas oo gebi ahaanba arrimaha ugu waaweyn ee markaasi Imaaraadka ay ka wada hadlayaan ay tahay siyaasadda markaasi qaaradda Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika, iyo sidii markaasi Imaaraadka ugu qancin lahaa madaxweynaha waddanka Mareykanka in saldhig weyn uu ka furto Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera, maadaama Imaaraadka uu dhaqaalo weyn geliyey dekedda Berbera, halkaasina shirkadiisa DP World ay tahay mid maalgashi ay ku samaysay. Imaaraadka Carabta waxa uu ka mid yahay saaxiibada ugu waaweyn ee dowladda Mareykanka, waxaana gebi ahaanba maalgashiyada kala gedisan ee markaasi Mareykanka ay ku sameeyaan Carabta, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, ay markiiba markii uu soo booqday wadamadoodu ay ku dhawaaqeen lacag markaasi kor u dhaafaysa 1 trilyan, kuwaas oo ay ku maalgelinayaan waddanka Mareykanka. Waxaana arrintaasi ay soo jiidatay Mareykanku in markaasi uu aada u xiiseeyo imaanshiyaha safarka markaasi wadamada Carabta uu kusoo booqanayo. Safarka Imaaraadka Carabta uu ku joogo Donald Trump ayaa markaasi warbaahinada caalamku ay markaasi tilmaameen in tani fursad ay u tahay Somaliland iyo guud ahaan markaasi wadamada saaxiibka lah Imaaraadka Carabta, maadaama arrimo kala gedisan looga hadlayo dhanka siyaasadda. Hase ahaatee dadku waxay aad markaasi u danaynayaan in markaasi arrinta Israa'iil iyo Falastiin meel la saaro, waxaana Donald Trump uu yahay mid waqti xaadirkana soo dabciya, sidoo kalena isbeddel dhanka siyaasadda ay ku imaanayso, maadaama lacagaha iyo qarashaadka faraha badan ee wadamada Carabtu ay ku yabooheen ay tahay midka keliya ee markaasi Trump uu ku farxayo, maadaama Carabtu ay yihiin kuwa dhaqaalahaya oo markaasi markastaba ay iska dhaadhiciyaan wadamada reer galbeedka ah, gaar ahaan Mareykanka.
Imaaraadka oo wafdiga madaxweynaha Maraykanka ee ku wajahan hordhigaya qorshe khuseeya aqoonsiga Somaliland iyo saldhigga Berbera. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo wafdi miisaan leh oo uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku maraya dalalka Khaliijka Carabta. Madaxweyne Trump ayaa Salaasadii shalay gaadhay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga, waxaanu halkaasi heshiis maalgashi oo ku kacaya lacag ka badan 600 oo bilyan oo dollar la saxiixday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Heshiiskan ayaa dhigaya in Sacuudigu uu lacagtaasi ku maalgashado Maraykanka si shaqa abuur loogu sameeyo shacabka Maraykanka, taas beddelkeedana uu Sacuudigu faa'iido dhaqaale ka helo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo safarkiisu qaadanayo dhowr maalmood, islamarkaana lugtiisa labaad ee safarka maanta ku gaadhay dalka Qatar, ayaa waxa uu shirka dalalka Khaliijka Carabta kula kulmay madaxda dalalka Sacuudiga iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu lugta saddexaad ee safarkiisa ku tago dalka Imaaraadka Carabta oo ka mid a xulafadiisa Bariga Dhexe. Safarka madaxweyne Trump iyo wafdigiisa ku wajahan Imaaraadka Carabta ayaa laga helayaa xogo ku saabsan ujeedadooda Abu Dhabi. Xogaha warbaahinta Arabsiyo News ay helayso ayaa sheegaya in qodobada ay ka wada hadli doonaan madaxweyne Trump iyo madaxda dowladda Abu Dhabi ay ku jirto xaaladda dalalka Bariga Afrika, amniga badda cas, budhcadbadeeda iyo badqabka maraakiibta ganacsi ee ka goosha marinka badda Somaliland kulaalayso. Waxaa la sheegay in Imaaraadka oo bilihii u dambeeyey ka shaqaynayay sidii uu Maraykanka ciidamadiisa Afrika ugu soo wareejin lahaa saldhigga ciidamada cirka ee Berbera uu qodobada uu hordhigayo wafdiga madaxweyne Trump ay arrintaasi ay ka mid tahay, maadaama oo ay tahay markii koowaad ee madaxweyne Trump uu Imaaraad uu gaadho xilligiisa labaad ee hogaaminta Maraykanka. Imaaraadka oo shirkadiisa DP World maalgelin ballaadhan ka samaysay dekadda Berbera iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha Somaliland, sida aagga cashuuraha ka caagan ee dekadda Berbera iyo jidka Berbera ilaa Wajaale Itoobiya, ayaa la sheegayaa in sababta ugu weyn ee uu uga shaqaynayo in saldhigga cirka ee Maraykanku soo degaa tahay inuu door ka qaato amniga maalgashi uu ku leeyahay Somaliland iyo inuu kor u qaado xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Hargeysa, maadaama haddii ay taasi hirgasho uu Trump fulinayo ballanqaadkiisii aqoonsiga Somaliland. Bishii Maaris ee sanadkan, warbaahinta dunida iyo kuwa Imaaraadka Carabta ayaa tabiye xog sheegaysa in dowladda Abu Dhabi ka shaqaynayso sidii Maraykanku uu saldhigga Berbera u soo degi lahaa iyo inuu aqoonsado Somaliland. Tusaale ahaan, warbaahinta Watan Ayaa sheegtay in Imaaraadku uu ka shaqaynayo laba arrimood oo waaweyn, kuwaasoo kale ah in Maraykanka iyo Israa'il ay saldhigyo ciidan ku yeeshaan Somaliland oo kaabiga u saaran Badda Cas, islamarkaana ah goob istaraatiiji ah oo ku habboon samata bixinta maraakiibta ganacsi ee isticmaala marinka Badda Cas iyo marin biyoodka Baabalmandab, iyo sidoo kale ka hortagga weerarada Xuutiyiinta Yemen ee Israa'iil. Warbaahinta oo arrintan warbixin dheer ka qorta ayaa tidhi: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isu diyaarinaya inuu si rasmiya Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan. Warbaahinta oo xilligaas soo xigatay xogayihii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska Gavin Williamson ayaa sheegtay in go'aankan yahay mid aan hore loo arag, islamarkaana uu dib u qaabayn karo siyaasadda juquraafiyadeed ee Geeska Afrika iyo marinada badda ee galbeedka Aasiya. Warbaahinta Arabsiyo News oo soo xigatay ayaa tilmaantay in tallaabadani noqon karto mid wiiqi karta xidhiidhka xulafada Masar iyo Turkiga oo labaduba xidhiidh xoogan la leh Soomaaliya oo diidan aqoonsiga Somaliland ee ka hesha beesha caalamka.